Sida aynu hore ugu tabinay warbixinaheenii hore, Kabtan Ibraahim Traore waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shakhsigii ugu saamaynta badnaa madaxda qaaradda Afrika ka talisa, isaga oo dhammaan ku daaban bogagga hore ee warbaahinta caalamka. 38 jirkan tuutaha ku xaragooda ayaa noqday ruux saamayntiisa si weyn loo dareemay, oo dunida oo dhammi indhaha ay ku haysa magaca iyo haybadda ninkan lagu majeertay. Ma ayna ahayn mid ku dhisan oo keliya mowqifyada siyaasiga iyo go'aannada uu qaatay ee keliya, balse waxaa si weyn loogu riyaaqay wax ka qabashadii uu muddada aadka u kooban ku hirgeliyey ee dalkiisa, kuwaasoo aan dalka hore looga fulin 40kii sane ee lasoo dhaafay. Tabintan waxaynu ku eegi doonnaa 10 mashruuc oo uu qabtay Ibraahim Traore, waxa muuqda oo uu ku beddelay noloshii bulshada gumaysiga dadban ku jirta ee reer Burkina Faso, gaar ahaana dhinacyada wax soo saarka, dhoofinta, isku filnaanshaha maaliyadda, socdaalka iyo weliba helitaanka baahiyaha guud ee bulshada ku dayacan tahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wax soo saarka beeraha iyo Ibraahim Traore. Dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso waa mid ka mid a waddamada ugu hodansan dhinaca beeraha ee qaaradda. Waa dal leh carro hodana oo waxbeerashada ku habboon, taasoo sidoo kale ah cimilo ku habboon waxbeerashada. Burkina Faso waa dal leh laba webi oo kale ah webiga Volta, oo ahaa kii dalkan lagu magacaabi jiray markii uu ka talinayo gumaystihii Ingiriisku iyo weliba dowladihii kala dambeeyey ee talada kala wareegay. Shaqadii ugu horreysay ee Traore wax ka qabtay sida weyna loogu ammaanaa waxay noqotay dhinaca wax soo saarka beeraha, oo baahin weyn dalkaasi looga qabay kadib markii uu ku dhiiraday arrimo ay ka mid yihiin in dadka lagu dhiirigeliyo waxbeerashada, in garab buuxa la siiyo beeralayda oo la daaladhacaya duruufo nololeed oo u saamixi waayey inay noqdaan dad isku filan oo hela wax soo saar buuxa. 38 jirkan aaminsan in dalku aanu horumar gaari karin haddii aan la helin beero ay dadku quud maalmeedkooda kala baxaan, waxa uu beeralayda ugu deeqay 400 oo ah cagcagafta qodaalka, 700 oo ah matoorada biyaha tuura ee gaarsiiya meelaha aadka u sarreeya, iyo weliba inuu bilaabay lacaga maalgelina oo dadka si toosa loo gaarsiinayo. Sidoo kale waxa uu soo saaray xeer dhigaya in maxaabiista xabsiyada dhaadheer ku xukuman loo oggol yahay inay dhinac beeraha ka shaqeeyaan, si meesha looga saaro qayb ka mida muddadii ay xirnaan lahaayeen. Qofka maxbuuska ee hal bil ka shaqeeya beeraha danta guud waxaa ka go'an doonta 3 bilood oo ka mida muddadii uu xabsiga ku xukunaa, taasoo ah mid looga gol leeyahay in wax soo saarka beeraha kor loogu qaado iyo in laga faa'iidaysto xoogga dhallinyarada xabsiyada dhaadheer ku xukumana. 2, dhinaca xoolaha nool. Xoolaha nool waxay ka mid yihiin arrimaha ay Burkina Faso hodanka ku tahay, balse sidaa quman aan looga faa'iidaysan oo ay dadku ahaayeen kuwo xoolahooda dhaqda iyagoo aan waxba ka helin manfac ama dheef muuqato oo la sheegi karo, dalkana aan waxba soo gelin. Ibraahim Traore waxa uu ku dadaalay in la xoojiyo dhaqashada xoolaha, dadkuna ay noqdaan xoolo iyo beeraley ku sii buuxdo u saamayn karaa horumar wanaagsan, tan oo meesha ka saartay guurguurkii faraha badnaa ee dadka xoolodhaqatada kadib markii la hirgeliyey biyo-xireenno kooban oo laga heli karo waraab xoolaha oo joogtada ah. 3, warshadaha iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Burkina Faso waa dal aan bad lahayn oo ka mid ah dalalka xiran ee qaaradda Afrika, waana dal u baahan in si weyn uga fogaado wax kasta oo dibadda uga imaan lahaa, si hoos loogu dhigo in lacag badan lagu bixiyo ku tiirsanaanta dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Traore arrimaha sida weyn loogu ammaanay waxaa ka mid ah inuu wax muuqda ilaa hadda ka qabtay dhinaca warshadaha, gaar ahaana kuwa la xidhiidha wax soo saarka gudaha oo ay beeruhu ugu horreeyaan. Waxa uu sameeyey warshad loogu talagalay inay qasacadaysa yaanyada ama tamaandhada, taasoo loo diyaariyey inay noqoto mid warshadaysa inta ka soo harta baahida dadweynaha ee dhinaca yaanyada, si loogu isticmaalo gudaha dalkaas amase loogu dhoofiyo waddamada kale ee dariska la'a waddanka Burkina Faso. 4, ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, si loo helo tamar qiimo jaban oo ay dadku u adeegsadaan arrimaha asaasiga, korna loogu qaado dhinaca wax soo saarka. Traore waxa uu Burkina Faso ka hirgeliyey mashruuc loogu magacdaray Yeelin, kaasoo ah mid lagaga faa'iidaysanaya dhinaca tamarta cadceedda. Mashruuca oo loogu talagalay inay tamar jaban ka helaan in ka badan 150 tuulo oo ku yaala Burkina Faso, kuwaasoo u adeegsan doona dhinaca iftiinka, beeraha iyo wax soo saarka biyaha. 5, dhismaha cisbitaalka ugu weyn Burkina Faso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Arrimaha sida weyn loo ammaanay ee soo jiitay indhaha caalamka waxaa ka mid ah dhismaha cisbitalka Bobo Dioulasso, kaasoo ah cisbitaalkii abid ugu weynaa ee laga dhisa Burkina Faso. Cisbitaalkan oo loogu talagalay in lagaga maarmo dhammaan ku tiirsanaanta dhinaca caafimaadka ee dibadda ee Burkina Faso, waxaa loo dhisay dhisme aad u ballaaran oo dhul weyn loo qoondeeyey, kaasoo loo qalabeeyey si sarraysa. Dhakhaatiirtan ayaa sidoo kale loo sameeyey in looga faa'iidaysto isbitaalka qaybo ka mid a tamarta cadceedda si loo helo tamar ay ku shaqayn karaan qalabka qaaliga ee la keenayo. Waana cisbital dabooli kara baahiyaha dhammaan dadka reer Burkina Faso, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimihii waddamada dibadda loo aadi jiray ee caafimaadka. Sidoo kale muddadii 3da sano ahayd ee xukunka uu hayay waxaa la dhisay 55 cisbitaal oo heerar kala duwana, waxaana meesha laga saaray caafimaad xumadii dalkaasi ka taagnayd. 6, dhismaha guryaha dadweynaha. Magaalada caasimadda ee Ouagadougou waxaa laga hirgeliyey dhismayaal dadweyne oo ay leedahay dowladda Burkina Faso, kuwaasoo shaqo abuur u noqday kumanaan dhallinyaro ah oo isugu jira xirfadlayaal iyo muruqmaal dhaqaalo badan ka helay dhismaha guryahan, oo ah kuwo loogu talagalay in lagaga baxo baahidii guryaha ee haysatay dadka saboolka ah, kuwaasoo hadda loo diyaariyey guryo aad u qiimo jaban inay helaan. 7, samaynta bangi maaliyadeed oo dadweynaha u adeega. 40kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan ee haystay reer Burkina Faso waxaa ka mid ahaa inayna haysan bangi maaliyadeed oo ay dowladdu leedahay, kaas oo maalgelin siiya dhallinyarada iyo dadka doonaya inay sameeyaan maalgashi ay noloshooda ku maareeyaan. Bangigan hadda waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo horumarka laga doonayo inuu dalkaasi ku noqdo mid ka mid ah ku tiirsanaantana kaga maarmo waddamada caalamka, isagoo sidoo kale loo diyaariyey qaab ay dadku lacag deyna uga qaadan karaan iyagoo aan la kulmin wax dulsaara ama culays ku keeni karaa. 8, mashruuca biyogelinta magaalooyinka, arrin horseedi karta horumar aad u ballaaran. Arrimaha lagu ammaanay iyo mashaariicaha hirgeliya madaxweynaha Burkina Faso waxaa ka mid ah inuu sameeyey mashruuca biyogelinta magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan badi tuulooyinka ama magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Mashruucu waxa uu noqonayaa mid si toosa magaalooyinka u siin doona biyo nadiifa oo aan mar keliya kala go'i karin. Sidoo kale meelaha qallalan ama dhulka saxare xigeenka ee Burkina Faso waxaa laga hirgeliyey biyo-xireenno kooban oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada ah oo dhibaato ku qabay dhanka biyaha iyo waraabka. 9, mashruuca sifaynta dahabka. Muddo sannada kadib markii uu xukunka la wareegay Ibraahim Traore waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray heshadii dowladihii hore ay la galeen shirkadihii daldalan jiray ee guran jiray khayraadka uu dalkaasi caanka ku yahay, gaar ahaana dahabka oo ka mid ah mid aan waxba laga soo gaarsiin jirin reer Burkina Faso. Wuxuu sidoo kale joojiyey in dahabka oo ceerin dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey warshado gudaha dalkaasi ku sifeeya oo shaqo abuur u noqda dhallinyarada, waxaana khasnadda dowladda soo galay Burkina Faso balaayiin dollar oo faa'iida. Dhowaan dowladda Maraykanka oo ka mid ahaa waddamadii sida ba'an u guna faa'iidaysan jiray dahabka Burkina Faso waxay Ibrahim Traore ku eedeeyeen inuu si gaara u leexsaday dahabkii dalkaas oo uu diiday in dalalka kale ay ka faa'iidaystaan. Tan ayaan ah qaybta ugu weyn iyo sirta ka dambaysa horumadii ballaarnaa ee aanu ka soo sheekeennay, waana in dalkaasi uu helo dhaqaale aad u badan oo u suuro geliyey in nolosha wax laga beddelo, waxna lagu soo celiyey bulshada dalkaas oo muddo dheer ka dulmanaa khayraadka dabiiciga ee dalkooda, halka shisheeyuhu uu guran jiray dahabka iyo macdanta qaaliga. 10, samaynta baabuur ku shaqeeya adeegga korontada. Intii uu xukunka Burkina Faso joogay Ibraahim Traore, arrimaha sida weyn loola yaabay ee uu hirgeliyey waxaa ka mid ah samaynta baabuur ku shaqaysa adeegga korontada oo dalkaasi lagu sameeyey. Baabuurtan oo halkii mar ee la dabeeciyo socon karta 330 kilomitir ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddel lixaad leh ee dalkaasi laga hirgeliyey tanii markii uu caynaanka u qabtay hogaamiyahan afgembiga ku yimid ee Ibraahim Traore, kaasoo doonayo inuu dalkaasi ka dhigo mid isku filnaansho ka gaara dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo wax soo saarka gudaha. Uu xoogga saarayo wakhti xaadirkan si loo helo shacab Burkina Faso oo hodana, isku tiirsan, islamarkaana aan dibadda waxba uga baahnayn. Ibraahim Traore iyo xertiisa xukunka dalkaasi Burkina Faso gacanta ku haysta waxay hadda u muuqdaan qaaradda oo dhan in si weyn looga majiiran doono lana xasuusan doono dhammaan waxqabadkooda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.